Galab wanaagsan, kulanti wacan dhegeystayaal, meel kastoo aad naga maqlaysaan. Waa galabnimo Talaada ah, 16-ka bisha Sebtembar ee sanadka 2025-ka. Waxaan ahay Kawthar Maxamed Cabdulaahi, Kawthar Indho. Barnaamijku waa Dunida iyo Maanta. Qodobada aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah Israa'iil oo weerar ballaaran oo dhulka ah ku qaaday magaalada Gaza. Howlgalka militari waxa uu ku soo aadayaa iyadoo Israa'iil lagu eedeeyey in ay xasuuqa ka geysatay marinka Gaza. Maxkamadda gobolka Banaadir oo xukun ku riday gabar la sheegay inay ku lug lahayd dembiyo la xiriira maalgelinta argagixisada, lacag dhaqista iyo in ay ka tirsanayd Al-Shabaab iyo
Warshad waxay ahayd dhammaan goobaha Somaliland ee gobolada oo dhan ka howlgasha. Waxay samayn jirtay furshaanta, standard walba furshaan leeyahay. Waa warshad lagaga maarmay badeecadii dabadda ka iman jirtay.
Waa dab weyn oo xalay ka kacay warshad samaysa furshaanta oo ku taala magaalada Boorama. Dadka reer Malaawi oo maanta u dareeray doorashooyinka madaxweynenimada iyo baarlamaanka Soomaalida halkaas ku nool ayaan la hadalnay.
Saacadda markay ahayd 12-kii bar subaxnimo maanta ayay bilaabatay codaynta waddanka. Marka dabcan waxaana ku tartamaya ilaa ku dhawaad 16 madaxweyne.
Waxaa kaloo aad maqli doontaan shan arrimood oo uu ka hadlay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan, ciyaarihiina ay ku jiraan, ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan Dunida iyo Maanta oo uu soo saaray Liibaan Cabdi Warsame.
Militariga Israa'iil ayaa sheegay inay bilaabeen weerar cusub oo dhanka dhulka ah oo ay ku qaadeen magaalada Gaza. Waxay sheegeen inay u arkaan in halkaasi ay ku xoogan yihiin kooxda Xamaas. Sarkaal ka tirsan ciidamada ayaa sheegay in ciidamadu ay diyaar u yihiin inay sii wadaan howlgallada inta suurtagalka. Cisbitaallada magaalada Gaza ayaa sheegay in ugu yaraan 43 qof ay ku dhinteen. Muuqaal fiidiyow ah ayaa muujinaya kumanaan qof oo reer Gaza oo qaxaya. Madaxa xaquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay Volker Türk ayaa ugu baaqay ama ku baaqay in si deg dega loo joojiyo waxa uu ugu yeeray xasuuq. Baarayaal ka tirsan Qaramada Midoobey ayaa sheegay in Israa'iil ay ka geysatay dhulka marinka Gaza xasuuq ka dhana Falastiiniyiinta. Navi Pillay oo ah hogaaminaysay guddiga baaritaanka ayaa shir jaraa'ida ku qabatay magaalada Jeneva. Waxa ay sheegtay in hogaamiyaasha Israa'iil ay muddo ku dhow 2 sano wadeen waxay ugu yeertay olole xasuuqa. Waxay sheegtay in si cad loo fahmi karo in ujeeddadu ay tahay baabi'inta Falastiiniyiinta Gaza. Waxay uga digtay dowladaha shisheeye in ay ku guuldaraysigooda joojinta xasuuqa uu la mid yahay, bay tidhi, ka qayb qaadashada arrintaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil ayaa si buuxda u diiday warbixinta, iyadoo ku tilmaamtay mid been abuur ah oo ay faafiyeen Xamaas. Jilaagii iyo soo saarihii filimada Hollywoodka Robert Redford ayaa geeriyooday isagoo da'diisu ay tahay 89 sano jir. Waxa uu ka mid ahaa xidigaha ugu saamaynta badan jiilkiisa, isagoo ku guulaystay sumcad weyn iyo bilado iyo guulo dhaqaale muddadii 60-ka sano ahayd ee uu ku jiray xirfaddan. Waxa uu door muhiima ka ciyaaray filimadii caanka ahaa oo uu ka mid yahay filimka la yidhaahda Sting iyo kuwo kale oo caan ahaa. Sannadkii 1980-kii waxa uu ku guulaystay abaalmarinta Oscar markii ugu horreysay oo uu agaasimo filin. Redford waxa uu ku geeriyooday gurigiisa oo ku yaalla magaalada la yidhaahdo Sundance ee gobolka Utah ee dalka Maraykanka, halkaas oo sannadkii 1978-kii uu ka aasaasay mahrajaanka caanka ah ee filimada ee Sundance la yidhaahdo. Maxkamad ku taalla dalka Srilanka ayaa wax dembiya ku weyday nin loo haystay eedeymo argagixisanimo kadib markii uu 9 bilood ku qaatay xabsi sabab la xidhiirta qoraal uu ku dhaliilay Israa'iil oo uu soo dhigay baraha bulshada. Garsooruhu waxa uu sheegay in boolisku aysan wax caddaymaha soo bandhigin in Maxamed Suhayl uu faldembiyeedkaasi geystay. Waxaa markii ugu horraysay la xidhay bishii Oktoobar sannadkii hore, iyadoo lagu eedeeyey sharciga ka hortagga argagixisada ee dalkaasi. Ururada xuquuqda aadanaha u dooda iyo khubarada sharciyada ee Srilanka ayaa si aada u cambaareeyey xabsiga muddada dheer loo uu ku jiray ninkaasi, iyadoo wax dacwad ah oo dhaba aan laga gudbin. Ugu dambaynna, dowladda Britain ayaa soo dhoweysay tallaabada dacwad oogayaasha Kenya ay ku doonayaan in muwaadin Britisha loo maxkamadeeyo dil dhacay 10 sano ka hor. Agnes Wanjiru ayaa lagu dilay hoteel ku yaala magaalada Nanyuki, iyadoo meydkeedana laga helay meel bullaacada. Britain waxa ay sheegtay inay taageersan tahay dadaalka qoyskeedu ay ugu jiraan sidii ay cadaalad u heli lahaayeen.
Maxkamad ku taalla waddanka Kenya ayaa bixisay amar waaran qabasho ah kadib markii ninka lagu eedeeyey falkaasi uu ka baaqday inuu ka soo muuqdo maxkamadda, taasoo dhabbada u xaaraysa geedi socod loo marsiinayo in loo soo gacangeliyo Kenya, isagoo haatan ku sugan Britain. Garsooraha maxkamadda ayaa amray inaan la shaacin magacyada eedeysanayaasha iyo markhaatiyaasha, isagoo xusay muhiimadda ilaalinta hufnaanta iyo madax bannaanida garsoorka. Wararkiina waa naga intaa, Kowsar.
Maxamed Baashe Khaliif ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Markana u diyaargarooba qeybaha kale ee barnaamijkeena Dunida iyo Maanta. Mar kale galab wanaagsan dhegeystayaal. Aan ku bilaabna ee sida warka caalamkaba aad ku maqlayseen, ciidamada Israa'iil ayaa sheegay inay bilaabeen weerar cusub oo dhanka dhulka ah oo ballaaran oo ay ku qaadeen magaalada Khaza oo ay u arkaan in weli ay ku xoogan yihiin kooxda Xamaas. Sarkaal ka tirsan militariga Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay diyaar u yihiin inay sii wadaan howlgallada inta suuragalka ah. Isbitaalada magaalada Khaza waxay sheegeen in ugu yaraan 43 qof ay ku dhinteen weerarkaasi. Muuqaal fideo ah ayaa muujinaya kumanaan qof oo isku dayaya inay u qaxaan bartamaha Khaza. Madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay Volker Turkna waxa uu ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo wax uu ugu yeeray xasuuq. Haddaba howlgalka militari ee Israa'iil ee ka dhankaa Khaza waxa uu kusoo aadayaa ayadoo Israa'iil lagu eedeeyey in ay xasuuq ka geysatay marinka Khaza. Stuudiyaha waxaa toosi la fadhiya Liibaan Cabdi Warsame oo wararkaasi isha ku hayay. Liibaan, balnoo waran.
Kowsarey, sida lagu sheegay warbixin cusub oo ay soo saartay koox khubro ah oo la magac baxday Guddiga Madaxa Bannaan ee Baaritaanka Arrimaha Xuquuqda Insaanka dhulka Falastiin ee la haysto, oo ayada ruuxooda u aas-aasay Golaha Qaramada Midoobey u qaabilsan xuquuqda insaanka 2021-kii si ay u soo baaraan xadgudubyada la sheegay in laga galay dhulkaasi Falastiiniyiinta ku nool, ayaa wuxa uu muujinaya ama uu sheegayaa in ciidamada iyo hogaamiyayaasha Israel ay si ulakaca u geysteen waxa ugu yeereen xasuuq furcadiya. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Israel ayaa waxay sidoo kale ayaduna beenaysay wararkaasi oo ay ku tilmaantay kuwa kutiri kuteena oo intooda badan laga soo xigtay ilaa aan laisku hadlay karin oo kooxda Xamaasa. Sidoo kale waxayba guddigaasi madax bannaan qudhiisa ku tilmaantay inay yihiin canaansiir u shaqaysa Xamaas. Militariga Israel ayaa waxay beegsadeen ama ay bilaabeen howlgal adu ballaaran oo ka dhana marinka Kasa, taas oo ay sheegeen inay uga jawaabayeen weerar kooxda Xamaas ee Falastiiniyiintu ay 7-dii bishii Oktoobar 2023-kii ku qaadeen gudaha dalka Israel, oo ilaa iyo 1200 oo qof ay ku dileen, halka 251 kalena ay afduubasho ku sameeyeen ama ay wateen. Tan ilaa hadda 65,000 ayay cagacagaynaysaa dadka la dilay ee Falastiiniyiinta ah, kadib markii ciidamada Israel ay dhul iyo cir iyo bad ka weerareen, islamarkaana gudoomin ay u geysteen dhulkaasi Kasa, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas maamusho. Inta badan dadkaasi waxaa la sheegay in dhulkooda laga kaceeyey, waxaana sidoo kale la sheegayaa 90% dhismayaashii guryihii ku yaalay marinka Kasa in la baabi'iyey. Sidoo kalena adeegyada caafimaadka, biyaha iyo weliba nadaafadda dhammaantoodba ay dumeen. Qaramada Midoobay kooxaha khubarada ah waxay sheegaysaa in ay tahli waayeen in arrintaas wax ka qabtaan, kadib markii Israel ay meesha ka saartay hay-adihii dadkaasi u gargaari jiray. Guddigan oo ka kooban saddex qabiir oo ay hogaaminayso haweeney leedahay Navi Pillay, oo u dhalatay Koonfur Afrika, horena usoo ahayd madaxa Golaha Xuquuqul Insaanka Qaramada Midoobay, gaar ahaana guddigii baaray xasuuqii Ruwanda ka dhacay 94-tii, iyo laba kale oo la kala yidhahdo Chris Doty oo ah lawyer amaba garyaqaan u dhashay dalka Australia, iyo Milind Kothari oo ayaduna ah khabiir dhanka guryeynta iyo deegaanka ah oo Hindiya ka soo jeeda. Waxaa warbixintu ay sheegaysaa oo ka kooban 72 beiji in Israa'iil si ulakac ah ay u geysatay xasuuq wax uu dhigmaa. Waxaana sheegayaa marka la ego dhibaatada halkaasi ka dhacday inay ahaayeen kuwo isirsifayn isugu jira, islamarkaasina gumaadku uu ahaa mid lagu talagalay. Waxyaabaha ay sida gaarka u xuseen waxaa ka mid ah in la geystay dadka shacabkana loo geystay dhibaato kale ah barakicin, uumin, gaajo udilid, iyo iyadoo qaarkood loo diiday In ay daawo u helaan xilli ay u baahnaayeen. Waxaa la sheegayaa sida oo kaleeto in la baabiiyey xataa meelihii dhalmadii iyo dadkii daryeelka dadka gaarka ah oo baahiyaha gaarkaa qaba. Waxyaabaha, Kawsaray, sida aadka warbixinta u sheegta waxaa ka mid ah dabargoynta dadka halkaas ku nool isir ahaantooda, oo xataa kuwii noolaa iska dhaafe, mino la sheegay in ay ku kaydsanayd firinjeero ama qaboojiye halkaasi ku jira iyo weliba ogxaanta dhalmada oo halkaasi ku jiray ayada ruuxeeda la burburiyey si ula kaca. Waxaa la sheegayaa in arrinta hadda halkaas ka jirta ay tahay xasuuq.
Waa mahadsan tahay Liibaan Cabdi Warsame ayuu kaasi ahaa oo inala socodsiinayay warbixintaasi la xiriirta in Israa'iil lagu eedeeyey inay xasuuq ka geysatay Gaza. Isla wararkaas ayaan ku guda jirnay. Golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobeyna waxay cambaareeyeen weerarkii Israa'iil ay toddobaadkii hore ku qaaday hogaamiyeyaasha Xamaas ee ku sugnaa magaalada Dooxa ee dalka Qatar, kadib shir uu golahu ku yeeshay magaalada Geneva. Saxnuun ayaa isha soo mariyey wararkaasi.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo.
Saxnuun, golahu muxuu sheegay?
Kowsarey, madaxa xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu dhaleeceeyey weeraradii Israa'iil ay ku qaaday Dowxa oo ah caasimadda dalka Qatar. Waxa uuna ku tilmaamay madaxa xuquuqul insaanku arrintaas mid ka dhan ah ama wax u dhibaysa xasiloonida gobolka. Dood adag oo ka dhacday golaha xuquuqda aadanaha xafiiska Geneva maantay oo Talaado ah ayaa waxa uu ku sheegay guddoomiyahoodu in arrintaasi ay wiiqday nabaddii iyo xasiloonadii gobolka. Duqeynta oo ay Xamaas sheegtay in lagu dilay ugu yaraan shan ka mid ah hogaamiyaashooda ayaa waxa ay ka dhacday Dowxa, halkaas oo ay u joogeen wadahadalada lagu xalinayo arrinta Gaza si loo gaaro heshiis xabad joojineed oo dhex mara Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Haddaba Kowsarey, wadamada ka qayb galay kulankaas waxaa ka mid ahaa Soomaaliya. Safiirka Soomaaliya u fadhisa xafiiska Qaramada Midoobey ee Geneva, Khadra Ducaale, ayaa waxay ka dhawaajisay mowqifka Soomaaliya ee arrintan.
Mr. President, Somalia expresses its deepest concern and firm condemnation of the armed attack launched by Israel against.
Mudane madaxweyne, Soomaaliya waxay muujinaysaa walaaca weyn ee ay ka qabto iyo cambaareynta ay cambaareynayso weerarkii ay Israa'iil ku qaaday dalka Qatar. Ficiladaas waxay u dhigmaan xadgudub weyn oo lagu sameeyey shuruucda caalamiga ah iyo jaartarka Qaramada Midoobay iyo mabaadi'da asaasiga ah ee xornimada iyo madax bannaanida dhuleed ee golahan shaqadiisu ay ku qotonto. Si gaar ah waxaa nooga nixiyey weerarkii lagu qaaday dalkan oo ka shaqaynayay dhexdhexaadin iyo wadahadallo ku saabsan arrimaha bini'aadanimada. Arrintaasi ma wiiqayso oo keliya dadaalada nabadeed, laakiin sidoo kale waxay wax u dhimaysaa ilaalinta dadka rayidka, waxayna hor istaagaysaa marinada gargaarka bini'aadannimo, waxayna dalalka ka niyad jebinaysaa in ay ka hortagaan in dagaal uu dhaco iyo in xal la gaaro.
Protection of civilians, obstructs humanitarian access, and risks the states from contributing to conflict prevention and resolution.
Safiirada goobta fadhiyey waxaa ka mid ahaa waa safiirka dowladda Israa'iil ee Geneva. Saxaafadda ayuu la hadlay ka hor fadhiga inta uusan dhicin ka hor. Waxa uuna sheegay in dooddu ay ahayd mid hal dhinac ka raran oo Israa'iil weerar jiho walba ah lagu qaaday intii uu fadhigu socday. Dhanka kale, Kowsarey, Soomaaliya waxay taageertay qoraal ka soo baxay Guddiga Sare ee Xuquuqda Aadanaha ee Qaramada Midoobay, kaas oo lagu sheegay in aan la bartilmaameysan dadka ka shaqeeya nabadda iyo sidoo kale arrimaha bani-aadantinimada, kuwaas oo sida warbaahinta iyo sidoo kale Qaramada Midoobey ay hore u sheegeen in marar kala duwan ay ku dhaceen ama lala beegsaday duqeymaha Israa'iil.
Ama sida ay tilmaamayaan ama muujinayaan muuqaaladii ugu dambeeyey ee laga soo dubay aagaas Gaza, lagu weeraray dadka ka shaqeeya caafimaadka iyo sidoo kale gargaarka deg dega ah. Khadra ayaa waxa ay xoojisay, waa safiirka Soomaaliya u fadhisa Qaramada Midoobey xafiiskooda Jeneefa, in aan dadkaas bartilmaameed laga dhigan karin sinaba.
We therefore welcome the statement of the High Commissioner for Human Rights and the
Waxaan soo dhoweynaynaa hadalka ka soo baxay Guddiga Sare ee Xuquuqul Insaanka iyo cambaaraynta ka timid dalal badan. Waxaan ku celinaynaa baaqa ah in la xurmeeyo sharciga caalamiga ah ee bini'aadanimada iyo dalalka dhexdhexaadinta samaynaya xaalad kasta oo jirta. Soomaaliya waxay mar kale xaqiijinaysaa inay garab taagan tahay Qatar, waxayna beesha caalamka ka codsanaysaa in dalna uusan sharciga ka sarreyn karin, kuwa nabadda doonaya in la taageero mooye aan la bartilmaameedsan. Mudane madaxweyne, waa inaan ka gudubnaa cambaaraynta oo aan dhaqangelinaa shuruucda caalamiga si loo gaaro nabad waarta iyo deganaan ka hirgasho gobolka.
In order to achieve a lasting peace and stability in the region.
Kowsarey, sida laga dhadhansan karo hadalka safiir Khadra, Soomaaliya mowqifkeeda ku aadan ficilada Israa'iil waa uu cad yahay, waxaana xusid mudan in wadamada Soomaaliya, Bakistan iyo Algeria ay horey u codsadeen qabashada shirkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee dhowaan ka dhacay New York kadib weerarkii Israa'iil ee ka dhanka ahaa Qatar markii uu dhacay. Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay sidoo kale ka mid ahayd wadamada Islaamka ee tegay Dooxa, halkaas uu ka dhacayay shirkii looga arrinsanayay ficilada Israa'iil, gaar ahaan weerarkii ay ku qaaday magaalada Dooxa.
Saxnuun Axmed ayuu kaasi ahaa, stuudiyaha toosi la fadhiya, weynala socodsiinayay faahfaahinta wararkaasi la xiriira golaha xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay oo cambaareeyey weerarka Israa'iil ay toddobaadkii hore ku qaaday hogaamiyayaasha Xamaas. Hogaamiyayaasha dalalka Carabta iyo kuwa Islaamkuna waxay muujiyeen sida ay ugu garab taagan yihiin Qatar, iyagoo doonaya in ay ka hortagaan Israa'iil. Warsame Jirde Warsame oo ah aqoon-yahan ka faalooda siyaasadda iyo dhaqaalaha caalamka, gaar ahaan siyaasadaha Waqooyiga America, Yurub iyo Bariga Dhexe, ayaa Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ugu waramay qodobada kasoo baxay shirkaasi oo dabcan sida loo fulin karo.
Waxaa ka soo baxay shirkaas yani hadal warbixin ah oo runtii aanan lahayn awood fara badan. Dabcan wuxuu horta tusay in wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka ay dad yihiin isku duuban oo kale. Waxaa aad yani loo taageeray dowladda Qatar, waxaa aad loo cambaareeyey wadanka Israel. Waxa aan wadamadii halkaas joogeen ay aad u wada qireen inay garab taagan yihiin wadanka Qatar iyo xorriyadiisa iyo madax banaanadiisa. Laakiin intuu shirka socday hadaladii kulkululaa oo lagu hadlayay ma aysan ka soo bixin yani sidii la rabay, yani qodobo ad adag oo wax loogu qaadi karo, maadaama wadamadii ka qayb galay shirka ay kala duwanaayeen, ay jiraan wadamo yani Israa'iil aanan xiriir fiican la lahayn, ayaan colaad culus ka dhexayso, iyo wadamo xiriir hoose uu ka dhexeeyo. Marka labadii group waxaa laysku waafiqi waayey yani ajendooyin fara badan oo muhiim ah oo aad u culus miiska lasoo saaray, laakiin wax yani adag aan lagama go'aan gaarin.
Waxaad sheegtay in waxyaalihii filashadu ahaa ama qodobadii la filayey badankoodu aanay ka soo bixin, laakiin cambaarayn baa u badnaa sida war-saxaafadeedkooda ay ku sheegeen. Bal cambaaraynta marka laga tago, waxyaalaha la taaban kare ee war-saxaafadeedka ku jira ee xusitaanka mudan maxaa ka mid a?
Waxyaabaha ku jira waxay ahayd in aan un la sameeyo midnimo guud oo wadamada Carabta iyo wadamada Islaamka ah, in baareeyo in la qaado ficil iyadoo la raacayo qawaaniinta caalamiga ah si loo joojiyo dagaalada iyo weerarada ay Israa'iil ku qaadayso wadamada dariska la ah iyo dadka Falastiiniyiinta. Intaasay ahayd, yani wax kale oo cad oo qodob adag oo ka soo baxay ma jiraan.
Qatar waaynu ognahay dhowaan in Israa'iil ay duqaysay, iminkana shirkan deg dega iyadu casuumadeeda lahayd. Bal dhankeeda marka laga tago qabanqabada shirkan, maxaa kaloo iyada laga fili karaa marka loo eego xaaladihii gaadhay iyo sida wax u socdeen muddooyinkii u dambeeyey?
Runtii Qatar waa wadan ku xiran dowladda Maraykanka iyo wadamada Khaliijka. Amiirkooda wuxuu u hadlay si aad kulul ayuu u hadlay, yani si aad ah ayuu u cambaareeyey, si aad ayuu u weeraray dowladda Israa'iil.
Uu ra-iisul wasaaraheedu ku magacaabay nin beenlow ah oo aanan dan ka lahayn nabadgelyo, muhiimadiisana ay tahay inuu dad dhan baabi'iyo, inuu sameeyo waxaan la yidhaahdo genocide-ka. Waxay isku dayeysaa inay marka samaysato yacni xulafo wadamada Islaamka, wadamadii yani Khaliijka iyo Maraykanka, maadaama wadan yar ay tahay, ayada gooni ahaan aysan weerari karaynin, inay isku daydo inay samayso siyaasad ahaan, dhaqaale ahaan iyo xiriir ahaan in la cunaqabateeyo wadankii Israa'iil. Laakiin waxaasoo dhan waxay ku xiran tahay sidii wadamadii Khaliijka oo yidhaahdeen yani shir gooni ah ayagana.